Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu birabbi innaas, ilaaha dadkao dhan rabbiga oo ah ayaan dayrtay oon magan galay dheh. Malik innaas, khalqigoo dhan isagu iskale. Ilaahi innaas, dadka ilaaha u ah iyagu ay caabudayaan inay caabudaan ay tahay. Min shari alwaswaas, ka labaadiyeeya dadka laabtooda ee kharibaya, alkhannaasi ee isqariya ayaan ka magan galay. Alladii kaasoo yuwaswisu xumaynaya fii suduuri innaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati waannaas, jin iyo insiba leh. Sidaa Ilaahay u magan gal. Saasuu dabeetana u magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya ayaa sirxay oo nin yaroo u shaqaynaya nebiga intuu dirtay buuri timihiisa isoo qaad iyo fidhinkiisa. Sidii buu sirxay, mudduu dareemayay nebigu in wax kasii yihiin. Markii dambe malagga loo soo diray ee labadan suuradood uu akhriyeyna, iyadoo xarka iga furmayaan baad moodaysay uu leeyahy. Wuu caafimaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, caadigiisiina wuu noqday. Markii dambena wuxuu caadaysan jiray in uu akhriyo labadan suuradood, gacmihiisa ku akhriyo, jidhka inta uu gaadho ayuu habeenkii wada marin jiray. Waanay fiican tahay runtii, waxay siyaabaha uu qofku ku dayranayay ka mid tahay ee Ilaahay uga magan galayo shayaadiinta iyo sixiroolayaasha oo runtii akhiiran malaha dee sooba kordhayo iska badan. Waa labada suuradood ka dawadaa wey. Marka falaquna waa waaga, qaasiquna waa ka dhex galaya, idaa waqaba habeenku markuu madoobaado wax badan ay maaragtay soo dhex galaan. Annafaasaat waa kuwa wax tuftufaya, cuqadkuna waa guntimaha. Xasadka laftiisuna de waa wax aada iyo aada u khatar badan. Qofka xaasidka ah wax kale ma qanciyaan aan ahayn cidduu xaasidayo nicmadu ka tagto, taasubaa qancin karaysa. Marka sifooyinka Ilaahay, rabbi buu dadka uya u abuuray, maalik buu yahay isagaa iskale, macbuud buu yahay inay caabudaan bayt salaaduu abuuray oo iska leeyahay.
Alwaswaas waa ka qofka laabtiisa saa intuu waxu mariyo uu xuso haraaciya, yaani qofkii aanu caadi noqonayn uu kala wareegayaba. Khanaaskuna waa ka isqarinayo oo markuu qofku dikriga Ilaahay badiyo ayuu libdhaya. Kolka kalena waa jeermiska had iyo jeer marka lagu buufiyo dawada dhimanaya, marka kalena soo baxaya. Jin iyo insiba inuu leeyahayna nasku wuu tilmaamay. Marka Ilaahay baynu ka magangalaynaa inuu inaga badbaadiyo, isagaana difaac inooga noqon karo oo aynu deyranaynaa. Allahu subxana wa tacala aclam.
Halkaana waxaa inoogu soo gebagaboobay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee uu soo jeedinayey Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay ha ka abaalmariyo isaga iyo intii ku dadaashay in tafsiirkani uu soo baxaba. Nuskhada asalka ah ee tafsiirkan waxaa iska leh.